War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa noqonaya kuwo xilligan yaab iyo sidoo kale ama kaag badan abuuraya. Iiraan oo xilligani la tilmaamay inay qaaday duulaankii ugu xooganaa iyo sidoo kale duulaanka Iiraan ay xilligani qaaday oo la tilmaamay inay si toosa u bartilmaameedsatay markaba kamida maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanku ay sida weyn ugu faani jirtay. Markabkan ayaa la tilmaamaya haatan inay si weyn usoo gaartay khasaare aada u xoogan kadib markii diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Iiraan ay si weyn u haleeshay. Haddaba khasaaraha ka dhashay Maraykanku waxay ka yidhahdeen xaaladani oo laga cabsi qabay inay Maraykanka cabsi iyo sidoo kale walal xoogana kadib duulaan aan horey loo aragay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Iiraan oo qiratay inay duulaanka niyad u fulisay. Haddaba maxaa ka dhalan kara? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Dowladda Turkiga ayaa bilowday dhexdhexaadin xilligan udhexaysa Iiraan, Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Xogta soo dhacaysa iyo sidoo kale wararka Bariga Dhexe waxay sheegayaan in Maraykanku u muuqdo xilligani mid aada ugu dhagan nugul dhexdhexaadinta iyo sidoo kale Maraykanku inaad moodo xilligan inuu quus midii ugu dambeeya ka jooga dagaalka, khasaaraha xilligani soo gaaray iyo sidoo kale weliba fashilka xoogan ee Maraykanka uu dagaalkani kala kulmay darteed, in Maraykanku aad moodo xilligan inuu dhegta u taagayo dhexdhexaadinta dowladda Turkigu ay bilaabeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka u dambeeya, dowladda Iiraan ayaa dil daldalaad ah ku fulisay Jenaraal Ismaaciil Khani. Waxaa si weyn xilligan ugu cadaatay inuu ahaa qaa-inul wadin si weyn ula shaqeynaya Yuhuudda ee khasaare kala duwan oo ka dhacay gudaha wadanka, dilal waaweyn oo lagu dilay madax sare oo kamid a dowladda Iiraan inuu qeyb xoogani ku lahaa duulaanka lagu laayay khubradii nuclearka Iiraan inuu wax ka fuliyey iyo sidoo kale xitaa inuu ka qeyb qaatay dilkii Ismaaciil Haniye oo xilligan si weyn ugu cadaaday. Haddaba daldalaadiisa maxaa ka dhalan kara? Tallaabadaasi maxay dowladda xilligani ee Iiraan u fulisay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale taariikhdiisa intaba waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa si toosa xilligan u muujinaya in dowladda Iiraan duulaan xilligan ay qaaday lagu sheegay inuu noqonayo duulaankii ugu xooganaa taariikhda dowladda Iiraan ay si toos u fuliso. Haddaba duulaankan ayaa la tilmaamaya sida xilligan ay ku warantay wakaalada wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaa si toosa u sheegtay in diyaarad kamid a diyaaradaha droniska ee ay leeyihiin ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan weerar toosa ku qaaday markab nooca xambaara diyaaradaha oo Maraykanku uu leeyahay, USS Abraham Lincoln ayaa la yidhahdaa. Markabkaasi ayaa la tilmaamay in diyaaradaasi droniska lagu weeraray. Khasaar aada u xoogan ayaana la tilmaamaya in markabkaasi diyaaradaasi droniska ay u geysatay. Sida xilligani la xaqiijiyey, wararka hordhaca iyo sidoo kale muuqaalada xilligani ka imaanaya markabkaasi intaba waxay muujinayaan khasaaraha kasoo gaaray dowladda Maraykanka oo la tilmaamay in markabkani uu ahaa maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda Maraykanku ay ku faani jirtay, dowladda Maraykankuna ay si weyn ugu faanaysay markabkaasi, iyadoona la tilmaamaya khasaaraha xilligani markabkaasi soo gaaray dowladda Maraykanku in la tilmaamay inuu ku noqonayo xilligani mid dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqonaya. Maraykanka ayaa la tilmaamaya horay inay si weyn uga ishtakoonayeen xaaladuna si weyn ugu xumeyd kadib khasaare kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo gaaraya. Xilligani bartilmaameedka maraakiibta qaaliga ee dhaqaalaha badan ugu fadhiya dowladda Maraykanka iyana waxaa lagu tilmaamaya arrin kale oo noqonayso dhabarjab iyo sidoo kale fashil kale oo weyn oo xilligani Maraykanku ay dhabarka u ridanayaan. Khubrada marka Bariga Dhexe waxay leeyihiin duulaanka lagu qaaday markabkani, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale jabka xilligani muuqata inuu soo gaaray dowladda Maraykanka inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo sadaalinayay. Dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay tan iyo intii dagaalkani bilowday khasaaraha soo gaaray iyo sidoo kale weerarada isdabajooga ee uga imaanaya dowladda Iiraan inuu ahaa mid sii kordhayey maalinba maalinta ka dambeysa. Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda Maraykanka uga baxayay dagaalkani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay sida xilligan xogaha kala duwanba lagu helay saraakiisha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Maraykanku inay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen. Saraakiil ka mid ah ee xilligan Aqalka Cad ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu hor yimaadeen sii socoshada dagaalkani. Waxay ku sheegeen dagaalkani khasaaraha kasoo gaaray Maraykanka, dhaqaala burbur muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanku ay si weyn ula daala dhacaysay iyo sidoo kale weliba fashilo waaweyn oo xilligani ka dhashay ee dagaalkani, sidaas darteed inaysan sii ahaan karin xilligani kuwo kusii jiri kara dagaalka. Sidaas darteed waxaa xilligani xoguhu sheegayaan inay codsanayaan in dowladda ee xilligani Maraykanka ay ku qasbantahay inay gebi ahaanba dagaalkani banaanka ka istaagto iyo sidoo kale dagaalkan inaysan xilligani marnaba qaybi ka noqon. Sidaas darteed marka waxay leeyihiin waa lagu qasbaya in dagaalkani la joojiyo. Haddaba markabkani oo la tilmaamay inuu si weyn haatan khasaare xoogan usoo gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa muuqatay dowladda Maraykanka arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan abuurayaan xiisad iyo sidoo kale dhanka kale laga cabsi qabo Maraykanku inay isku dayaan inay aarsadaan.
Maraykanku inay isku dayaan xilligan inay qaadaan duulaana aad weyn, iyo sidoo kale taasi la tilmaamaya xilligan dhalin karto khatar iyo sidoo kale burbur xoogan oo xilligani soo gaara dowladda Maraykanka. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay xilligan yihiin kuwa xilligan xaaladaas weyn uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa, fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan arrintan inay abuuri karto, iyo sidoo kale arrintani inay noqon karto mid xilligan geysata dhibaato baaxad leh oo soo kabashadeeda xilligan adkaato. In badan oo kamid ah dadka arrimahani ka hadla ayaa xilligani si weyn u sheegaya inay maanta ee muuqato dowladda Maraykanka khasaaraha xoogan ee arrintani kasoo gaaray, iyo sidoo kale weliba fashilka xilligani soo gaaray ee dowladda Maraykanka, iyo weliba xilligani ee dhibaatada xoogan ee dagaalkani Maraykanku horseeday intaba inaysan xilligani ka dhignayn ee Maraykanku, sida ay wararku sheegayaan, inuu ku qasban yahay sii wadida dagaalkani. Haddaba markabkaasi Maraykanku waxaa la tilmaamay xilligani inuu soo gaaray dhaawac aad u xoogan, qiimo badan oo kamid uu gubanayo, dowladda Maraykankuna wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ay kala kulmayso weerarada isdabajooga ee xilligan uga imanaya dowladda Iiraan. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa dowladda Turkiga. Waxay si toosa xilligan u bilaabeen dhexdhexaadin la xiriirta inay gebi ahaanba doonayaan dowladda Turkigu in la joojiyo dagaalkani. Turkida ayaa la tilmaamay inay si toos u bilaabeen dhexdhexaadin weyn oo ay doonayaan xiisada xilligani ka taagan Bariga Dhexe in xal loo helo. Turkida ayaa la tilmaamay inay la hadleen madaxda xilligani dowladda Iiraan, iyaguna si weyn xilligan ogala hadlay inay laga marmaan tahay in la joojiyo dagaalka, iyo sidoo kale Bariga Dhexe dagaalkani in dhaqaalihii dunida uu saameeyey, nabadgelyadii, xasiloonidii iyo sidoo kale horumarkii dunida xilligan inuu wax badan u dhimay, inay laga marmaan noqonayso dagaalkani si degdega loo joojiyo, iyo sidoo kale laga fogaado wax kasta oo maanta ee dhibaata oo dagaalkani uu si weyn usoo dhalin karo. Dhanka kale waxaa la tilmaamay dowladda Turkiga, sidii xogta lagu helay aqalka ee xilligan looga arrimay dowladda Turkigu, inay xiriiro kala duwan xilligan la sameeyeen madaxda dowladda Maraykanka. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in madaxda dowladda Maraykanku ay si weyn ugu dhagraaricinayaan dagaalka in la joojiyay, oo sidoo kalena u arkayso dowladda Maraykanka dagaalkani sii wadadiisa iyo sidoo kale sii socoshadiisa intaba inuu xilligani geysan karo khasaaraad xoogan. Maraykanka ayaana la tilmaamaya xilligan inay u muuqato inay iyagu Israel xilligani kaga dhagan nugul yihiin joojinta dagaalka iyo sidoo kale colaadan in xal waara loo helo. Taa ayaana la tilmaamaya xilligani sida ay sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani ee siyaasadda Bariga Dhexe si weyn uga falloodaa. Qaar badan oo kamid ah khubaradu ay wareystay Aljaziira oo xilligani ah telefishinka ugu afka dheer maanta dunida ayaa si toosa khubro kala duwan oo wareystay intaba waxay u sheegeen dagaalkani maanta dowladda Maraykanka, haddii dowladda Turkigu ay ka shaqeyso in xilligani laga shaqeeyo in calanka nabadda la taago, in gebi ahaanba lasoo afmeer, inay dowladda Maraykanku tahay cidda ugu horeysa ee go-aansan doonta inay gebi ahaanba dagaalkani joojiso. Walow la tilmaamayo siyaasad, dhaqaale iyo sidoo kale awood intaba Maraykanku inay si weyn ugu milmeen Yuhuudda, si weyn u isticmaalayaan awoodda dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale inay muuqato aqalkii caddaa oo Donald Trump xilligan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale dhammaanba saraakiisha ku sugan intaba inay xilligan si buuxda gacanta ugu hayso dowladda Israel, iyo sidoo kale sirdoonka Israel inay si buuxda gacanta ugu hayaan. Haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya, iyadoo arrimahaas ay jiraan, haddana inay jiraan kacdoonno xoogan oo sameynayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligani la tilmaamay inay awood ku leeyihiin gudaha dalka ee Maraykanka, kuwaasi oo la tilmaamaya in iyagu xilligani ay si weyn haatan iskugu dayaan inay go'aamiyaan inay laga marmaan tahay in la joojiyo dagaalka, si wadida dagaalkan, iyo sidoo kale in dagaalkan uu sii socdana ay tahay midaan xilligani marnaba xilligani xal u noqon karin dowladda Maraykanka. Turkigu waxaa la tilmaamaya, maadaama ay NATO xilligani ka tirsan tahay, inay culays xoogan ku saarayso aqalka cadda Maraykanka in dagaalkani xilligani la joojiyo, in nabadda la qaato, iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo maanta ee dhaawac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed xoogan xilligani ku keeni karaa ee dowladda, iyo sidoo kale in maanta ee si weyn looga fogaado wax kasta oo dhibaato u jira. Taa ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid maanta dowladda Maraykanku ay si weyn ugu dhaganuglaan doonto, iyo sidoo kale Maraykanku inay isku dayaan u dhaganuglaasho arrintani, iyo sidoo kale dowladda Maraykanku inay gebi ahaanba xilligani si weyn ugu dhaganuglaadaan arrinta jirta, iyo sidoo kale Maraykanku inaysan dagaalkani xilligani sii wadi karin. Waa sida maanta wararka soo baxaya ay sheegayaan. Waxaana si weyn u muuqataa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay damacsan tahay, arrimaha muuqda iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee maanta ka muuqda xaaladda Bariga Dhexe, iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka adag ee xilligani ka taagan ee Bariga Dhexe, inaysan xilligani dowladda Maraykanku sii wadi karin dagaalkani. Khasaar ahaan waxaa la tilmaamaya dhanka dhaqaalaha inuu aada u saameeyey, dhanka ee sidoo kale ee siyaasadda inuu saameeyey dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka saameeyey. Taa marka waxaa xilligan xoguhu sheegayaan inay laga marmaantahay dowladda Maraykanku inay si degdega xilligan u qaadato go-aan geesinimo leh. Iyaduna waxay ku riixayaan aqalka cad, sida xilligan wararka soo baxaya ay sheegayaan, in maanta dowladda Maraykanku ay tahay mid haysata fursad aad u weyn, in dowladda Maraykanku maanta ay ku qasban tahay inay gebiahaanba xilligan ay qaadato nabad, iyo sidoo kale inay ka fogaato sii socoshada dagaalka iyo sidoo kale weliba colaadda taagan intaba. Arrimaha maadaama ay jiraan, xaaladdu sidaas u qasan tahay, muuqato maanta ee dagaalka xilligan inuu saameyn xooggan ku yeeshay dhaqaalihii, nabadgelyadii iyo sidoo kale dunidii. Dowladda Turkiga ayaa isku dayeysa xilligan inay ciyaarto dowr aada u xoogan, balse waxaa la tilmaamaya xilligani, sida ay sheegayaan khubaradu, Si kasta oo dowladda Maraykanku xilligani madaxeedu dhulka u yaala maanta dhaqaalahaan iyo sidoo kale intaba awood ahaanba, dagaalkani waxba faa'iide ay ka keeni weydeen. Dhanka kale madax ciidda ka ceshan doonto in dowladda Maraykanku isku dayi doonto dagaalkani dhanka kalena muujiso awood xilligani ee la xiriirta inay dowladda Maraykanku isku dayi doonto gorgortan la xiriira inay tiraahdo dowladda xilligani Israelna waa inay si weyn xilligani u ogolaata iyadana ee dagaalka, iyo sidoo kale weliba in gorgortanka ay qaybi kaga dhigi karto in Iiraan saameyn lagu sameeyo hubkeeda nuclearka iyo sidoo kale madaxyada xilligan ay ku howlan tahay intaba inay burburiso. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay yihiin shuruudaha wadahadalada iyo sidoo kale arrinta taagan, sidoo kalena si weyn xilligan u sababtay wadahadaladii hore ee Maraykanka uu qeybta ka ahaa Israel iyo sidoo kale Maraykanka iyo weliba Iiraan ay si weyn ugu burbureen. Mar kalese waxaa muuqata Iiraan inay madax ciidda ka ceshatay, inay adkeysatay, iyo sidoo kale Iiraan xilligan inay qaadayso tillaabooyin aad u xooggan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabanaynaa, dowladda Iiraan ayaa xilligan la tilmaamaya, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, inay daldalaadi ku fulisay Jenaraal Ismaaciil Qani. Waxaa si weyn ugu caddaatay inuu ahaa qaa'inul wadan, hoos si weyn ugala shaqeynaya Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Waxaana sidoo kale ku caddaatay inuu ka dambeeyey dilalkii Allah u naxariistay Ismaaciil Haniye, dilkii hogaamiyihii Xisbullah, dilkii madaxdii ciidamada Iiraan iyo sidoo kale culimadii iyo sidoo kale weliba khubradii dhanka hubka nuclearka, dagaalkii sanadkii tegay iyo sidoo kale weliba dilalkii sida weyn uga dambeeyey oo la tilmaamay kii ugu dambeeyey sida weyn uga qayb qaatay inuu ahaa Ayatullaahi Khumeyni, iyo sidoo kale ee dagaalo iminka la tilmaamay intaba inay socdaan oo la tilmaamayo dhammaantood inay xilligani caddaatay inuu isagu si weyn uga shaqeynayay Jenaraal Ismaaciil Qani. Waxaa la tilmaamay inuu ahaa jaajuus muddo dheer u shaqeynaya Mossad oo ah sirdoonka Israel, si weyn ugu qaabilsanaa xilligani soo tabinta iyo sidoo kale u gudbinta kulamada ay leeyihiin madaxda Iiraan, u tabinta kulamada madaxda Iiraan. Arrimaha waaweyn shakiga dhaliyey ayaa la tilmaamay in la ogaaday ay si weyna baaritaan in lagu bilaaba ay ka dhalatay kadib markii la tilmaamay kulamo waaweyn uu ka qaybgalay intaba inay noqdeen kulamadaasi dhammaantood kuwo markii uu ka qaybgalay kulamadu idlaadeen uu ka tegey amaba uu ka baxay hoolka ee markaasi shirarku ay ka socdeen, duqeymo lagu geystay, madax waaweyn lagu dilay. Arrimahaasina ay u muuqanayeen kuwo markasta isagu si weyn uga shaqeynaya fududeynta iyo sidoo kale markasta halka duqeymo ay ka dhacayeen inuu geenaya qalab bartilmaameed u noqonaya Israel iyo sidoo kale Maraykanka intaba. Waana arrinta xilligan la tilmaamay in dowladda Iiraan maalmihii ugu dambeeyey ay bilowday baaritaan gudaha wadankaasi, ee saraakiisha ee dowladda Iiraan naftirkooda in baaritaan lagu bilaabo. Xubno badan ayaana xilligan, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, in laga shakisan yahay, kuwa in xabsiga la dhigay, kuwa xilligan in lagu bilaabay baaritaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda keliya ay Iiraan uga hortegi karto maanta in mar kale saraakiil, rugcadayaal iyo sidoo kale weliba hogaamiyaal xilligan aan laga kharajin. Muddooyinkii ugu dambeeyey wax aad la isu weydiinaya, dunidana noqotay mid dood badan ee xilligani ka dhalisay, in badan oo kamid a bulshada caalamkuna shaki xooggan ka muujiyeen sababta mar kasta ay u fududahay in madaxda sare ee wadanka Iiraan si weyn loo beegsado iyo sidoo kale duulaan kastoo ay qaadaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku, sababta loo xaqiijinayo in lagu laynayo madaxda sare ee wadanka Iiraan. Waxaa si weyn xilligani Iiraan u ogaadeen tuun xooganna xilligana laga qaaday in gudaha wadanka Iiraan weliba xubnaha ugu sarreeya wadanka ee kulamada waaweyn ee markaasi madaxda ka qaybgelaya ay yihiin kuwa la shaqeynaya markaasi Yuhuudda. Ugu dambeyn baaritaan xoogan oo lagu sameeyey xubnahani ayaa la ogaaday, waxaana la tilmaamayaa in generaalkan iyo sidoo kale xubno kale oo xilligan iyaguna baaritaan ku socda ay jiraan, sidoo kalena la tilmaamaya in laga sheekisan yahay saraakiil sarsare oo kamid a militariga wadanka Iiraan. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisa.